الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Marka hore dadka halkan iskugu yimid, xaqlayaashii beerta ilmo Feedhageele iyo dadkii iibsada ahaayee dhulka iibsaday, marka u horraysa aad iyo aad bay horta u mahadsan yihiin, maadaama dhibaatadaa dhacday meesha ka dhacday ay iskugu yimaadeen. Waxaa ii raaca intaa, beertaasi waa beertii ilmo Feedhageele. Dan guud baa laga doonayey, hore u bixiyeen. Waxaa ka guddoomay Doolaal ayaa ka guddoomay dantii guud. Dhulkaasi waa dhulkii agoommaha ay qaybsadeen, agoommuu lahaayeen, ee nin iibsaday iyo ninuu u yaallaba waa dhulkii agoommuhu qaybsadeen. Ilmo Feedhageelle toddobay ahaayeenoo Cali iyo waxa ka nool iyo Cabdi, saddex baa ka nool, afartii kale way dhinteen. Waa agoomihii waxa dhulkaalihii. Waxaannu leenahay sharci darraa lagu burburiyey, waana qalad adduun rag leeyahay uu maalkiisii geliyey inta inan yari cagaf soo kaxaysto inuu burburiyo waa qalad weeye, waa gef. Ta labaad, waxaa laygu yidhi oo halkan laga sheegayaa afar inanoo reer Caliya meesha la siiyey. Guddoomiyuu ma reer Cali buu ku xoolaynayaa meesha? War ma aqbalano waxaanaad samaysay, ma aqbalano inankow, ma aqbalano. Ninna nin hantidiisa kama qaadi karo. Waxaannu dawladda u sheegannaa, aannu uga cabanannaa, oonu mid sare iyo mid hooseba aannu u sheegannaa gefkaa inankaasi sameeyey in la soo farageliyo, wax laga qabto. Haddii laga qaban waado, dee nin weliba hantidiisa waxaan ku idhi ninna ka qaadi maayo. Halkaana dhibaataa ka dhici, qaar dil baa ka dhici, foolxumaa ka dhici, ninna nin ka qaadi maayo waxba. Dantii guud waa la bixiyey, wataa magaaladu degan tahay. In wax dan guudoo lagu lahaa ma jirto. Waxa weeyi agoomihii wixii baloodhaday qaybsadeen ay iibiyeen, ay dadka ka iibiyeen ayaa la burburiyey, lagu haystaa, waana gef, waa qalad. Inta cagaf inan yari soo kaxaysta inuu iska mariyo waa tii laysku dili jiray, taasi waa qalad weeyaan. Waxaannu leenahay ha loo indhabato dadkaa iyo dadkaa la soo kala gaadho. Intaasaanu leenahay annagu, waana mahadsantihin.